Sheekh Rusheeye Yare oo muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay, Qur'aanna saaraya rag iyo dumar xanuuno kala duwan qaba, lana dhibaataysan jin, sixir iyo waxyaabo kale. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo daafaha dunida ayaa buux dhaafiyey xarunta cilaajka Daaru Tooba ee magaalada Muqdisho, isgoyska Baar Ubax, kadib markii uu dib ugu soo laabtay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare oo bilihii lasoo dhaafay dalka Kenya uga maqnaa u khidmeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sheekh Rusheeye Yare oo looga bartay in dadka uu saaro Qur-aanka Kariimka lana dagaalamo jinka iyo sixirka, ayaa dadkii ugu horreeyey maanta ku bilaabay saarista Qur-aanka Kariimka, isagoona si gaara u qaabilayay bulshadii ama dadkii soo booqday kuna booqday xarunta ku taala isgoyska Baar Ubax. Shiikha ayaa ugu horeyn sheegay in dawo Alla uu hayo, wuxuuna si rasmi ah u shaaciyey in dib uu u bilaabay ukhidmeynta dadka, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo gaaraan xarunta cilaajka Daaru Tooba inta uu joogo shiikha.
Rabaa ummadda muslimiinta inaan u sheeg, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadeeni Muqdisho iyo nawaaxigeedaba, in Ilaahi subxaana watacaala safarkeygii muddada badnaa ee aan ku maqnaa waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo maaragtaye magaalooyinka ku harareysanba, in Ilahi subxana watacaala iisoo gabagabeeyey maalinkii Isniinta ahaa. Talaadii Arbacana aan joogay, maxaa la yidhahdaa, Nairobi. Saakii oo Khamiis ahayd oo 15-ka bishana Ilahay wuu inabad keenay magaalada Muqdisho. Intaa keliya maan xaqiiqatan markaasaa diyaaradda oga degayna, dee shaqadii la ii sheegi maayo. Horeyna waxaan maaragtay Ilahay oga ballan qaaday subxaana watacaala, dadka xanuunsan ee muslimiintana ugu ballan qaaday in shaqada aan sii wadi doono Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Shaqadii baan hor ka bilaabo ahayd qur-aansaarkii ummadda muslimiinta aan maaragtay ku caawin jiray. Shaqadiina si maaragtay nabad iyo dardar leh ayadoo ku socota baan xaqiiqatan saa kusoo biiray, microfonkeygina waan qabsaday. Ma haddaan Ilahay baa iskale subxana watacaala. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa intuu Ilaahay ii qadaro inaan joogi doono magaalada Muqdisho oo caasimadeena ah. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu bishaareynayaa ama aan ogeysiinayaa inaan joogo Muqdisho, aan nabad imid, shaqadiina aan ka bilaabay xarunteedii ku tahalay isgoyska Carawiidka. Wixii maanta oo 15-ka bisha oo maalin Khamiisa ka dambeeyana in dadku ay si toos ah ay igu iman karaan Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Caafimaadka Ilahay baa haya, xanuunkan Ilaahay baa keena, laakiin asbaab baa jirta. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacala marka cid kastoo halkaa timaada in Ilahi tabaaraka wa tacala albaabka markay ka baxayso si albaabka oga baxdo in Ilahay xanuunka oga bixiyo oo Ilahi subxana wa taala oga siiyo baan Ilahay ka rajaynaya. Hada wabillahi tawfiiq.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.